Soo khayr Allah ku siiyo, khayr badan Allah ku siiyo. Aan dhammaan waad u sheegtay ummadda. Waxaa ku jirta 18 qaraxa ku jirta Suuq Bacaad, Saybiyaan ayaa qarax yaala iyo dadweynuhu wax ma maqlaan. Waa dad wada dhoohan. Ma aqaani ma qabiilka, ma dadki ma la maray, ma maxay ahayd in cuntada may ugu soo shubeen, cuntada ay gadayaan ganacsatayaasha may waxay uga soo buufiyeen. Dad wax ma garataa weeye. Beejkaagana qofka aan wax maqlaynin oo dhegaha wax ka maqlaynin, geedka dadka dhagoolkaa gash ay gashtaan gashta dheh. Beydkaaga runtaad sheegtay, runtaad sheegtay. Run ma rabaan Soomaali, run ma rabto, baahi waaye. Waad u sheegta, waad u sheegta, waad u sheegta. Khayr badan Allah ku siiyo. Run ma rabtaa nimankan Hawiye oo isku sheega shicibka ayay qandaraas usoo qaateen in la laayo. Haddii hadda la laayo dadka nag lag dhiyay dowlad u noqonayaan, xoolaha xayawaanka xayawaanka ay u noqonayaan, ay dowlad u noqonayaan. Wax ma garata weeye dadkan Hawiye. Nimankaa hadda soo fuulay oo Xasan Dhiiqo u weyn yahay oo ku xigo ka adag kawaanle ku xigo, inta ku hal dhabato, inta fila ku kaada ku jirto in inkaaran waaye. Ummadda loo soo diray qandaraas inay leeyso. Soomaali weyn waa aamustay. Filada markuu jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamedow ka soo bax filada, ka soo bax Maxamedow filada, ka soo bax Maxamedow filada, ka soo bax Maxamed. Odagii 90 jirkaay Muuse, 100 jirkaay Muuse Suudi Yalaxow oo candhada iyo madaxa cirada kulaa wuxuu ku hadlaya waad arkaysay. Oo Maxamedow ka soo bax filada, ka soo bixi maaye, arooy ha loogu daato. Waa ka dhahay odagii 100 jirka ahay. 100 jir ayuu munaafiq ku ahay oo balaayo abaabulayay. Gowdhe alla kuma darnaade. Waxaa weeye Aadanow, habar ayadana 70 jir oo xusullo dheereed oo dhehayso 580 ciidan ahaaya, walaa la-aanay hadduuna ka soo bixin filadan ugu galaa 15-ka, hadduuna ka soo bixin filada baan ugu galayaa ay lahayd. 100 dad oo Hawiyaha hor dhamaaya, niman iyo naaga asaa loo sacabtumaayey. Sacabka bash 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 aa loo siinaya. Qof Hawiye dad isqabta maahan, dad xumaanta oo horboodaya waaye. Haldoorkooda waa iska dilayaan. Kii waxgarad ahay oo runta u sheegi lahaa way dilayaan. Munaafiqyaashooda ayaa horboodayo. Habar dhaysa waxaan haystaa 580 ciidan baan haystaa. Mid Ingiriiskan joogto, habar sanka burada laho Ingiriiska Birmingham joogto, 1000 baan haystaa, 1000 baan haystaa, 1000 baan haystaa ay lahaayeen. Habargidir isma qabtaan, waa Hawiyu isma qabtaan, siyaan Habargidir iyo Abgaalku isma qabtaan. Waa dad wax magarataa, dowladnimadaa dhibayso, iftiinkaa dhibaayo. Iftiin Hawiye ma ogol in wax la hagaajiyo oo beledka la hagaajiyo oo ma arkino kala dambeyn, nidaam ma rabaan. Guryo islaameed, beero islaameed la haystaa. Marka Hawiye naaro u socdaa, waxaa waaye dad naarta u socda weeye. Waxaa weeye haldoorkooda kii waxgaradaa yiraa jooga way dilaan. Waxaa weeye dadkan, waxaa weeye dalqalad weeye dadkan filakaada ku jirto hadda soo fuulay dadkii farma Maxamedow soo bax, soo bax, Maxamed kusoo bixi maaye, filadaha loogu daato. 100 jirkii Muuse Suudiilaxow, odagii 100 jirkaay fidnada la wareegaaye, Xasan Dhiiqo filada la wareegaaye.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Ilaahay caadilsana oo warshado xiin weyna. Gabadhaasi waa gabar cayr ah oo ayaanle ah oo Mahad Salaad ilmaadeer la ah, waa gabar Hawiye ah. Marka macnihii dadka oo dhan lama dhihi karo way xun yihiin, qabiil oo dhan lama dhihi karo waa wada saas, dadka way isku dhex jiraan. Waxaan rabnaa inaan fiirino cawada. Qosol baa nala gudboon, qosol ayaa nala gudboon. TPLF iyo Etoobiya dagaal dheer kadib way heshiiyeen. Ha heshiiyaanu, maxay ku heshiiyeena muhiim ah? Waa la bislaaday. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ku jira heshiis dhammaystiran Hubka dhigis dhammaystiran. Su-aal: hubka dhigis haddii lagu heshiiyey oo qalinka lagu duugay, ma dowladda ayaa hubka dhigaysa mise jabhadda ayaa hubka dhigaysa? Sheega dee. Haddii keeni coobi aan loo qaadan kii 91-dii dowladdii noo dhismatay, waxaa la yidhi ciidanka hubka ha dhigo, jabhadaha hubka ha lagu wareejiyo. Ma saasaa mise adduunyada jabhaddaa hubka dhigta, dowladdaa hubka la wareegta? Qosol wuxuu ka joogaa marka kuwii shalay TPLF intay dhibaataysay, BM ay afka ka gelisay, daarahooda ay dudumisay, kufsatay, dhacday, boobtay, ka daba ordaayey, Damuljadiid ay ugu horreyso, Damulqushaash, magacyadooda ma koobi karo, Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay madaxweynaha Soomaaliya, Mahad Salaad uu ku jiro, Fiqi uu ku jiro, Alcadaala ha ka reebin, Guure oo idaacada ay soo siiyeen ha ka reebin, Rooblana ha ka reebin, Axmed Madoobe Jaajuus ha ka reebin, Geedanaar, Shariif Xasan Sheekh Aadan ha ka reebin. Kuwii Puntland joogay maxay ahaayeen iyo Somaliland iyaguna ha ka reebin. Hadda ma fahmaysaa? Suufiyaashii yaa Xanaan yaa Manaan Tigreega ha ka reebin. Dadkii Tigreega u durbaan tumaayey oo shalay rabay in Bakool ay u jebiyaan xuduudda Afdheer, Jayte ay u dili rabeen Hiiraan, Feerfeer, Kaxandhaale, aaggan Balanballe iyo Caabuduwaaq Mareexaan loo dhibaateeyey. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma ahan. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma ahan. Marka isku soo wada duub cawada dareenka Damulqushaash iiga warrama. Ka warramahe, yay u shaqeeyeen? Adoo hoyan waaye, adoo harsan waaye, ma laguu soo hoyday wey? Nimankan iyagoo iscunaaya, baahi meesha ay ka gaareen, masaakiintii la xasuuqay, dhaawacyadii dhiiggoogu da'aya, lacagtii qaaraanka ummadda laga qaaday, maanta isku aroosaya, ilmahaasi maxay noqon doonaan? Dadna dhiiggoodaa qubanaya, beesadii masaakiinta sidii la yidhi hadda macnihi gabaraa lagu aroosay wasiiro. Kaaga sii daran, maantay nin miskiin ah, hooyadiisi aabbihiisu ay dhinteen, gacan iyo xaniin ka go'ay, oo ka mid a ku dhowaad 20 qofood oo dalka aan wax looga qaban karin, oo gabar naaska uu ka go-an yahay ay ku jirto, ayaa macnihii waxaa la yidhi meediyaha inta wax lagu qorqoray, dee wasiirka caafimaadku waa uu ka tegayaa dadkan, wiilkan qaraabadiisuu qaadanaya iyo qaraabada wasiirada. Markii sidaa la yidhi, ninkii baabuur ay usoo direen, wiilkii baabuur ay usoo direen, airboortka ay aggeeyeen, airboortka uu xiray moogta, way soo celiyeen, gurigay geeyeen, waxay dhaheen waa lagu qaadi doonaa. Bal wax ka dhe adiga, macnihii media la iska sii jeedinayo bas, cid qaadi rabtana male. Marka waxaan rabaa gargaarkii ha loo furaa la yidhi. Haddee cir iyo dhul waa la tumay nimankaas, waa la baabi'iyey Tigree. Waxay xoolo dhaceen oo Xamar ay ka bililiqaysteen, kuwii la bililiqaystay baa taageeraya, la yaab leh, laakiin wixii o dhan waa laga matajiyey. Hadda Abi Axmed bay heshiis la galeen, laakiin heshiiska muxuu yahay? Annagoo shibil ah, shacabnimo aan ku noolaano, inna la xukumo waan ogolnahay, gooni ugoosad waa beenteenna, ma ogolin, nabad, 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 nabad. Marka Damuljadiid caawa waxaysan la seexanayn waxay tahay Abiy Axmed Tigree baa idinka mashquulinaysay, waqooyigu ku mashquulsanaa, laakiin hadda haddii xagga ay soo dhammaato, hadduu soo karaar qaadanayaa dowladdii 5 bilood gudahooda bareeqsatay, waxba la la'yahay. Xisaabtaasaa u taalla Damuljadiid caawa. Qorshayaashoodoo dhan wax walba midaanaa uga daran. Heshiiska Etoobiya iyo Tigree ayaa uga daran Damuljadiid, taasaa uga daran. Maxaa yeelay xataa haddii Abi meesha aan laga qaadin, Tigree haddii dagaal ay waddo, Abi wuu idinka mashquuli lahaa, maamul goboleedada waa jijabin lahaydeen. Hadda ma fahmaysaa? Masar shaqaalo fiican baad u noqon lahaydeen. AK-47 oo laga tegay 1930 sano ka hor ay baqaaro ku hareey, 20 sano baqaaro ku xareeyeen, ayaa hadda loo soo daabulayaa recycling ama dustbin oo kale. Kiibay iyaguna beel ahaan uga faa'iidaysanayaan, beelihiina siiya. Marka horta Damuljadiid cawada way ku xun tahay, iyadoo baarlamaankana la furi doono. Heshiiskaasi TPLF iyo dowladda Etoobiya dhibaato aada u weyn bay ku tahay. Haddii siyaasadda geopolitic aada la socotay oo aada ma arkayse dhegadhegaynaysay, golaha wasiirada waxay qorshaynayaan in ay jagada ka qaadaan Mahad Maxamed Salaad beritole oo khamiis ah. Waxay qorshaynayaan inay fadhiistaan. Marka ay fadhiistaanna Mahad Salaad inay jagada ka qaadaan, habeen dambe hala gaadho ama 2 toddobaad kadib hala gaadho, qorshoodu waa sidaasi. Mahad Salaad iyo Waarikow way isdiideen. Abshir Bukhaari iyo Waarikow isma arki karaan. Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaadna isma arki karaan. Abshir Bukhaari wuxuu doonayaa Waarikowgaba in la cuno. Sabab Damuljadiid iyo Daljir bay u kala baxeen hadda. Xasan Macallin inay dhahaan oo damuumaya la dhashay, la taliyaha ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ah, oo hadda wasiirka cadaaladda inuu yahay aan rajaynayo, waa laba walaala ah, Xuseen Macallin iyo Xasan Macallin. Xasan Macallin waxaa weeye waa Daljir, Fiqi waa Daljir, Abshir Bukhaari waa Daljir. Amar way ka diideen inay ka qaataan ninka la yidhaahdo Xamse, maba aqoonsanaba. Marka waxay doonayaan inay tuuraan nin Kaynaan ay dhahaan in ay ku beddelaan oo Cismaan Maxamuud u dhashay Majeerteen. See weeye, Daljir saasay rabaan. Xasan Sheekhna Waarikow haddii la tuuro wuxuu rabaa bal nin Ciise Maxamuuda inuu keeno. See weeye, waa Daljir iyo Damulqushaash, saasay u kala safan yihiin. Haddana inta la gaarayo Waarikow riditaankiisii, Mahad Salaad in la rido. Marka Mahad Salaad golaha wasiirada ma ridi karaan oo hadda ma dikreetuu ku magacaaban yahay? Maya. Kow, mar waa xildhibaan, qodobka 51aad xaq uma lahanba inuu laba jaga isku qabsado, taliye iyo xildhibaan iskuma ahaan karo. Taasi waa dhaawac. Midda labaad, Mahad Salaad madaxweyne ma magacaabin, dikreeto madaxweyne kuma joogo. Waxaa magacaabay xukuumaddii hore, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay. Marka kumeel gaar unbuu noqon karaa ee dikreeto madaxweyne kuma joogo. Xitaa hadduu dikreeto madaxweyne uu ku joogo, golaha wasiirada soo jeedintooda waa ridis oo kale. Maxaa yeelay Sambaloolshe oo taliyihii NISA ahaa, isagoo dikreeto madaxweyne ku jooga, ra-iisul wasaarihii markaasi joogay iyo golihiisii wasiirada Cabdiweli Yuulka ayaa jagada ka qaaday, waad ogtihiin. Marka isku soo wada dub, horta Mahad Salaad xaalkiisu waa sidaasi. Ama berri ha soo jeediyaano ama toddobaad ama bil kadib, qorshaha jidka kusoo jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudna cadaadis badan buu kala kulmayaa dunida oo la leeyahay ninkan Al-Shabaabka ah jagada ka qaad, qaad, ka qaad. Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa.
Bahasha iyagii iyadii ay iscunaysaba dad kale intaan la gaarin. Waa ka sii dignay annaga, maantaaba ka dignay, laakiin Maraykankii hadda wuxuu soo saaray digniin in qarax lala beegsan rabo airbortka hadduu leeyahay America. Laakiin ani su-aalaan ku weydiinaa, su-aalaan qabaa, raalli ahaada. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, maanta live aan soo galay, liveka maanta aan soo galay waxaan sheegay in qarax maantay waddada loo xiray, qaraxaasna la qorshaynayo in lagu dhufto airbortka. Ani saasaan sheegay. Dabcan Maraykankana Xamar wuu degan yahay, safaaraduu ku leeyahy. Ani shaksi baan ahay, isaga waaba dowlad, Ilaahay baa awood leh maanta, macnihi super power ah. Marka Maraykanka hadda digniinta uu soo saaray, annaga galabta ma idiin sheegnay maanta live? Ma idin dhahnay jidka way xireen, kuwa xiray qaar ka mid a unbaa doonayay in qarax ay geliyaan airboortka? Markay fashilmeenna waxay dhaheen qaraxa magaalada ku jira, saasaan u xirnay waddada. Bajaajlayaashii ma la celiyey? Qoryo xataa ma la dilay qaar ka mid ah? Sheega dee. Waayo qaraxyadan inaan ka gaabsadaan damcay, laakiin haddaayay markaan dhahay ma joojiyaa waxaan Soomaalida haddaysan wax ku qaadanaynin. Dad fara badan ayaa ila soo xiriiray si private ah. Waxaan rabaa inaan sheego, weriyaha sharci buu leeyahay, xaq buu leeyahay, waajib baa saaran. Aniga siyaasi ma ahi, laakiin weriyaan ahay, wixii jiraan gudbiyaa. Weriyaasha waxaan ka waaninayaa, haddii qof private uu idinla soo xiriiro, cod ha ka duubina. Mas-uul ha noqdo, shacab ha noqdo, qodobkaas isaga ah joojiya wariyaalyow. Sharciga saxaafadda ma ahan qofka hadduu si private uu kula soo xiriiro inaad wax ka duubto. Aniga hadda qofka markuu cod iisoo gudbiyo, codkan ii fasax isagoon dhihin ma fasaxayo. Weligay mas-uul intaan cod ka duubay aan soo daayay ma jirto. Macnihi saxaafad qofka hadduu ku dhaho waraysi iga qaad, waa fasax, sax waayo, waa fasaxe. Laakiin private nin ha noqdo, naag ha noqoto, mas-uul ha noqdo, shacab ha noqdo, saxaafadda mamnuuc waaye qofka inuu wax ka duubo, xaaraam waaye. Hadda qofka hadduu wax duubo rakaato u socdaa, marka xaaraan cun waaye, dembi waaye Ilaahay xaggiisi. Marka waxaan sheegi lahaa marka dadka hadda macnihii codkan nala wadaagaya, dad marka dad baa cod ila wadaaga aniga oo igu dhahay, macallinow ha joojinin, waxaa laga yaabaa meeshii 100 ku dhiman lahayd, ya meeshii 200 ama 300 ku dhiman lahayd inay 50 ku dhimato xataa walba. Markaa qaraxa aa ka digtid, intaa kari kartid sheeg. Saas dadaa macnihii dad badanaa ila soo hadlay. Waa isku dayi doonaa wixii Ilaahay ogeysiiyo inaan ummadda la wadaago si ay u badbaadaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, qaraxa eeraboorkaa lala rabay, eeraboorkana maanta saasuu u xidhnaa, isla kuwa waddada xiray unbaana eeraboorka u waday. Ani marka daayo waxaan ku dhahay, nimanka caddaanka ku sheeg ama Soomaali ku sheeg, eeraboorka kuwa jooga way ka warqabaanaan ku dhahay. Markay ka war heleen ayay gediyeen kuwii jidka xiray, ay dhaheen maya, qaraxyaa magaalada ku jira, saasaan jidadka u xirxirnay. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Hadda marka safaaraddii Maraykanka iyadaa waxay leedahay, ama dowladda Maraykanka waxay leedahay, eeraboorkaa la beegsan rabaa hadda, hadday leedahay maano. Marka Soomaali warka ma dhegaysataan, annaga isma xukumi karno, isma dhegaysan karno, laakiin faranjiga waxbaan ka maqalnaa, soo maaha? Ha, faranjiga waa u dhega nugulnahay, shacab iyo siyaasiba. Muwaadinnimadeenna meeshaasay taagan tahay iyo islaamnimadeenna. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xuquuqdii Ikraan Tahliil Faarax aaway dadkii u taagnaa? Ma dhihi karnaa marka Ikraan Tahliil Faarax xaqeeda annagaa u taagnayn oo daacad Xaqeeda u raadinayna haddaan nahay saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Aaway Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad? Ikraan Tahliil Faarax xaqeeda, cadaaladeeda muwaadinkaasi kama tanaasulaya. Aaway Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xuquuqda Ikraan Tahliil Faarax, walaashay Aamino Murabbi, xuquuqda carruurtii Eritrea loo qaaday, waalidkii aan garab taagannahay? Aaway? Maxay u noqotay xaajadu? Tubtu ilaa fogaa tallaabadaydu culusa, taladu igu adaka, taladu igu adaaka. Maxay u noqotay? Hadda kursigii iyagaa haysta, iyagiyaa dalka madaxweyne ka ah, iyagiyaa xildhibaana ka ah, iyagaa fulinta jooga. Xuquuqdii Ikraan Tahliil iyo Aamino oo shalay weliba la dhahaya waa walaale Hawiye ah, ha hawiinimadii kama bixine, awooddiin iyagaa la wareegay, faylashii iyagaa loo dhiibay. Aaway xuquuqdii? Maxay ugu doodi laayeen? 100 sano oo hadda kadib ah kaarkooda meeshaasuu ku gubtay. Jiilasha soo socda muuqaaladeena hadday arkaan siyaasad kama gedi kari doonaan haddii la nool yahay, adduunka uu sii jiro. Waxaan u gudbayaa madaxweynaha Soomaaliya. Suudaan buu aaday, Algeria sii aaday. Muxuu ka doonay? Muxuu ka doonay Xasan Sheekh Maxamuud? Dhaawacyadan oo dhooban uusan soo booqan, muxuu meeshaas ka doonay? Maxaa naga jira Suudaan? Waa ogaanaynaa. Marka Suudaan ayaan ku hormaraynaa. Suudaan dowladda Soomaaliya waxay siin jirtay siisaana bishii shidaal dhan $5 milyan, macni cash mania dollar, laakiin shidaal taakulo caawin, maadaama Suudaan ay shidaal leedahay, si dowladda Soomaaliya baabuurteeda ay u socon karaan. Tugsi waay haa. Shidaalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay teeramkii hore, nin la yidhaahdo Bile Caddaan oo ilmo adeere kore ay yihiin ama isku jufo ay yihiin, qabana madaxweynaha xaaskiisii midda ku jufada ah, madaxweynaha midda ku jufada ah walaasheed qaba, Ingiriiska degan, 1997-kii maqaayad ay ku wada lahaayeen Kenya oo ay ku karin jireen bariis iyo baasto, ugaali, hilib geel, hilib ari, bokajin, suqaar, caano, furlaato, fegato fegato, kalaankaley kalaankal, hadda ma fahmaysaa, ay wada lahaayeen, laba gabdhood oo dhashayna ay kala qabaan, ninkaasuu qandaraaska ku siiyey shidaalka in lasoo marsiiyo isaga Bila Caddaan. Haddii uusan jirin waa been idhaha. Ninkii marka wuu ka taajiray, hadda maalqabeen waaya isaga. Bila Caddaan ma jecla siyaasad iyo ma dad waxaa jira, ma og tahay, jaga aan rabin, siyaasad aan rabin, laakiin inay noolaadaan jawi degan. Ninkii wuu naaxay, shidaalka isagaa loo dhiibay. Islaamihiisana mid ka mid a shidaal bay gedi jirtay marka hore, saan rajaynayo. Marka Farmaajo dowladdiisa markay timaaday, wixii waa laga rokeeyey. Hadda madaxweynihii Soomaaliya mar kaleu kursiga hee fuulay, soo maha? Mar labaad marka macnihii tuubadii shidaalka Oo macnihii ninkaasi hayay ee Farmaajo markuu yimaada meesha, macnihii isbeddelka u dhacay, wixii uu soo hagaajinaya warka ma ku dhacay, lugta hore u marsiiyey. Waaya, wuu ka gudbaya Algeria. Muxuu aaday marka? Khudbadiisaa ka fahmi kadhaa. Atimsaaxun yaciishu fi lbaxr, asamakun yaciishu fi lqabri dahare. Waxaa dhacaya carabiga waa maqlaysa. Ha, alfiilu yaciishu fi baxr albaraawe wa Kismaayu. Hadda ma fahmaysaa? Asamakun yaciishun fi lbakool, fi lfeerfeer, fi lafdheer, fi ladisababa. Af carabigaasi waa fahamteen soomaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ani carabi waa laiga badiyaa, isagaa iga fiican. Ma fahmaysaa? Alxarbun alxarbul irhaabun argagixisatun naxnu nuriidun rasaasatun siqiir wa kabiir. Waa maqlayseen. Saanaduu doontay, saanad, saanad, saanad. Uganda markuu beeso weydiistay, ma hayna la yidhi, ugaaliya wax kaa sii karnaa, hub ha laysiiyuu yidhi, saanad. Masar ha laysiiyuu yidhi, sooman haa. Hubkii naatay qaateen hadda, hubkii 91-dii ay iska daadiyeen, qaraabka noqday oo qarbaanka ah, kiyaa loo soo raray isaga, intaasaa u jaanisa. Algeria marka waxaa loo tegay hadda shirka Carabta iyadaa kala maqan, wuu fashilan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Rasaasatun saqiir wa kabiiru rabaa. Marka sheekadaas waxaan ku xasuustaa Xasan Daahir Aweys. Aniga carabiga waxaa la i baray weligay shanaan keenay carabi aad uma aqaan. Hada mudiirun, hada miftaaxun, hada masraxun, waxaasa la i baray moogta, wax kale ma aqaan. Hada bintun jaliilun, hada horolcaynun, ya hala i baray aniga maogta. Hada nuurolcaynun, hada horolcaynun, wax kale laima barin. Marka annagoo macallin baqara noo jooga, maalin kasta albaqaratun bintun aan dhiganayno, macallinkiina laga bedelay. Waxaa noo yimaaday qaato bilaahi, casharkuu dhigaa wuxuu ku leeyahay su-aal kasta i weydiiya, xaqaan u leenahay ardayaan nahay sooman, macallinka waa inaa weydiisaa su-aasha. Markaa weydiisid adiga sidaadaba qaatu bilaahiyaan kaa taaganahay ku leeyahay, sidaadaba adiga weydiintao dhan uu diiday. Haddana marka annagoo bakre la yaaban, Farmaajo annagoo la yaaban, qaatu bilaahiyaa noo yimaada hadda. Marka Xasan Sheekhaa yimaaday. Marka carabiga aniga wax yaraan ka fahmaa sooman. Xasan Daahir Aweys baa Aljasiira Xisbul Islaam uu noqday, isagoo Eritrea suudka Sheekh Shariif intuu jallaafo u dhigay, kursiguu Xasan rabay intuu ku fadhiistay, ilan Xasan shuurada ruuxigaan ahayuu lahaa maogta. Sheekh Shariifaa soo booday Kudhaa iyadoo lagu jiro, biyaan soo dhaaninaa uu yidhi, caagag buluuguu soo qaatay, biyo dhaanin isagoo ku maqan Wilson Airporta laga soo dejiyey. Jendayi Frazer uu macnihii salaamay miya. Kadib Eritrea cimaamadii wuu tuuray, suudhuu xidhay. Kadibna ma arkaysa macnihii aniga waxaan waa ka baxay uu yidhi. Isagoo meesha fadhiya Xasan wuu xanaaqay, uu ka daba tegay, qamiiskuu tuuray, isagana suudhuu xidhay. Baashi sidii loo gaadgaadayay Aadan Madoobe baashi Jabuuti u geeyey. Sheekh Shariif habeenimuu soo dhunta, Jabuuti ka degay. Jabuuti Eritrean isma arki karaan somehow. Baashii wuu dafayba, Xasan wuu xanaaqay. Imaan oo baadicadda ah, dadka ugu cilmi badan Soomaaliya ka mid ah, Xisbul Islaam oo haysta, wuu kusoo degay. Seefta idhibir iska baxday, Qadar iska aad. Waa isbaaro caadiya mujad ah. Marka wuxuu yidhi jihaadka waa wadaynaa, Shabaabaana madaxtooyada xabad ku ridaa.
Xamar haysta inta badan. Ha baasho kursi ahayd, inay kursi ahayd hadda Axmed Madoobaaba kuu sheegaya iyo Mukhtaar Robow. Muxuu sameeyey marka Shabaab? Marka urur diini ah kale waa xaaraan bay dheheen, waa fidno, ha fariiqo waaye, lama ogola. Laba cunugay usoo direen oo biinso wata. Aljasiira isagoo waraysi ay kaga qaadayaan, Fahad Yaasiin baa markaasi weriye ka ahaa. Bay qolka intay ugu galeen kursiga isagoo fadhiya, labada lugood intay xabad ka saareen ayay ilkaha biinso bilaa kabaabyo kaga siibeen. Dhiiw! Isagoo freesha waraysiga waa tii uu dhiibayo. Marka gadaalaa looga geliymaa ma ogi, kuwii maa loo kakabay ma ogi. Marka wuxuu yidhi adinka macnihi AMISOMta bakaaray soo duqaynaysa, ma ogta xabaday ku ridaayaan, bakaariyay soo duqaynaya. Marka wuxuu yidhi haadaa mush macquul uu yidhi. Ha nimankan waxay samaynayaan macquul ma ahan uu yidhi. Naxnu darabnaa, annagu waxaanu tuurnaa saqiiru rasaas, xabado yaryar oo saqiiraan tuurnaa. Wa bacdeen markaan xabado saqiir ah aan ku tuurtuurno, darabnaahum kabiiru rasaas, kadibna waxay nagu soo tuurayaan xabad waaweyn, kabiir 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 rasaasay nagu soo tuuraan. Oo adigu haddii saqiir rasaas aad tuurtay, ma waan kabiir rasaas aan lagugu soo jawaabaynin? Oo adigu ma caanaha shubtay? Markaasaa wuxuu leeyahay hada mush macquul, hada mush xaq, sidaan xaq ma ahan. Isaga wuxuu rabaa macnihii saqiiru rasaas inuu tuuro, dad meel iska fadhiya inuu ku tuuro, isagana saqiiru rasaas in lagu soo tuuro bes. Adiga saqiiru rasaas haddaad tuurtid, kabiiru rasaasa lagu soo jawaabaya. Qof walba wuxuu haysta soo ba. Markaasaan ogaaday Xasan Daahir Aweys carabiga Xasan uu ku hadlaya inaan aniga xataa fahmi karo, anaa fahmi karabe. Naxnu darabnaa saqiiru rasaas wa bacdeen darabnaahum kabiiru rasaasa, anaa fahmi karabe. Anoo macnihi macalin Baqara waxay soo baray hadda fahmaysa, anoo macalinkayga Baqara hada weligay ma dhaafin. Hada mudiirun, hada miftaaxun, hada samakun, hada timsaaxun, hada baqaratun, hada bintu, ma dhaafin, anaa fahmi karabe. Wallahi inaan la ii turjumayn intaas, anaa turjumi karabe intaas. Timsaaxa, mudiira, maktab, anaa fahmi kare. Marka saqiir rasaas, saqiir anaa fahmi kare, rasaas yar waaye. Kabiirna kabiir rasaas, xabad weyn waaye, soo maha? Marka madaxweynaha Soomaaliya Algeria markuu tegay hadda carabi aan fafahmaayo ayuu soo gelinayay. Naxnu nuriidu rasaas, naxnu xarb irhaab, dunidii albaabkay naga xiratay, qarab handaraabay ku xiratay, maafish garab Soomaali, Soomaali hadda garab caawiyo ma leh. Ha naxnu carab, carab waa ku faanaa. Ha naxnu macnihii tabcaan, annagu tabcaanaan nahay, juucaan kathiir, baahideena way badan tahay. Ha naxnu nuriidu nsaacid, alyawmu shabacnaa, alxamdu lilah. Marka madaxweynaha Soomaaliya seenaduu doontay, seenadii u doonay. Marka ma dowladnimo u doonay? Maya. Haddii mooshinkan la rido oo laga ridona, A B C balaankiisu waa sida inuu ku dhamaystuu rabaa maamul goboleed Hawiye leeyahay inuu soo saaro. Hiiraan haddaysan go-in, Gaalkacyo laga bilaabo, Galmudug in la burburiyo, Hiiraan in la burburiyo, ilaa iyo Xaliimo Hayti, hal maamul goboleed oo Hawiye ah oo Daarood la tartama in la helo. Haddii Xawaadle kililkay heshiis la galeen way dhaqaaqeen ay baxaanna, Mudulood inuu kusoo gooyo, suuqa kala bara, Xaradheere, Saruurka iyo Mudulood ama Abgal laga soo bilaabo ilaa iyo dhulkan lagu keeno Xaliimo Hayti, maamul goboleed inuu kasoo saaro rabo. Intaasuu macnihii ku faatixaysto. Plan A, plan B waa kuu sheegay. Plan C waxaa weeye in wax uu ku jabhadeeyo uu helo badbaado qaran oo laakiin uu isku hubo Ilaan Badbaado Qarantii hore Xaadoole iyo Wacbuudhan ay ahaayeen, soo ma? Iyo Harti Abgaal. Laakiin waa in mid fourth, tan afraad waxaa weeye Abgaal nafsadiisii inuu kala yareeyo, jufada uu ka dhashay inuu ka saramariyo Abgaalka kale, jufadiisi inuu hubeeyo. Leannahu ciidamada hadda la tababaraayo, waad aragteen joornaalada lagu soo qoray ee Egypt iyo EU ay tababar, macnihi Imaaraadka ay tababarayaan, 1200 waa jifadiisi, Abgaal kale maaha. Marka Abgaal kale iska dhiciya, Abgaalkan kalena sida Xaadoole iyo Sanay Cabdulla Gaab iyo Warsangeligan dagaalka kulul iyo kulli dagaalka inay ku dhammaadaan qorshihiisu waa sidaas, si hadhow Abgaal la waasteeya aan loo helin. Isagii Sheekh Shariif ma is arki karaan? Intaasaa kugu filan. Marka isaga hubuu dalbanaya. Marka beese waa la waayey, beesadii Shabaab dagaaluu gala aan la dagaala, beesadii Shabaab lagu geli lahaa adduunka way diideen, soo maan? Albaabadii qararaf way xidhan yihiin, ey baa lu geliyey, laakiin waxba ima dhaafaan. Hubaan tuugsanaa. Marka kama dayrinayo laba aako, laba dheshiika haddii lasoo siiyo, jasaaka Allah khayr. Dal walba hubuu weydiisanaya hadda. Marka xaguu ordayaa? Albaarlamaanu Soomaaliya markay fadhiistaan, mooshin u yimaado, de macnihii wixiisi inuu haysta isaga hadhowdii uu ku gorgortami karo. Walaalayaal, taliyaha qeybta 21aad Qoojo Dagaari buu ahaa oo u dhashay reer Hilowle. Waa tii qarax lagu dilay, sida uu sheegay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, uu yidhi Mahad Salaad baa qarax ku dilay Gaalkacyo. Waxaa lagu bedelay nin Mareexaan ah. Ninkaas isaga ah dowlad aqoon buu ahaa. Wuxuu yidhi aniga beshin baan ahay, jaga waxaan waa iska dhigayaa, qaabka wax loo wadana dowladnimo ma ahan. Hadda waxay soo gaaraysaa Xasan Jaamici oo u dhashay Saleebaan, isla markaana ahaa taliyihii guutada toddobaad qeybta 60aad ee fadhiday Wallaweyn iyo Afgooye inta udhaxaysa, dadka nolosha ku cadaabay, isbaaro dhigtay, markii dambena loo dhiibay guutada koobaad ee qeybta 12-ka Abril damaanyo degan, in hadda isaga laga dhigay taliyaha qeybta 21aad. Damuljadiidaa dirsatay Qoorqoor in qoorta loo geliyaa la rabaa. Shabaab la diraa la yidhi. Waxaa weeye hubka qaar isagaa loo dhiibay, suufiyaasha hadhowdii idinkoo iskaashanaya Qoorqoor. Qoorqoor marka maxay u dejiyeen? Qoorqoor waxay u dejiyeen, waxay dhaheen mooshin aan ku ridno haddaan dili weyno Damulqushaash. Go-aankaasay gaadheen. Waxaana isku haystaa Qoorqoor kursigiisii xisbiga Daljir iyo xisbiga Damuljadiida isku haysta. Daljir waa Fiqi iyo tiimkan iyo Abshir Bukhaari. Waxay doonayaan in iyagu ay qabsadaan Galmudug, ra-iisul wasaarahana ay tuuraan, ay ra-iisul wasaare keensadaan. Damuljadiidna waxay doonaysaa ra-iisul wasaaraha inay tuuraan, iyagu ra-iisul wasaare ay keensadaan. Waa Xasan iyo tiimkan iyo Mahad Salaad. Sidoo kale Qoorqoor inay tuuraan, ay keensadaan nin Damuljadiid ah aan Daljir ahayn. Marka meeshaan la isma aaminsana, wax is aaminsan haba yaraatee ma jiro, waa la isku mashquulsan yahay. Waa imaa magaalada Muqdisho qaraxa inaan kusoo celcelino ma fiicna, afka uma roona, dhegahana uma roona, laakiin haddee wixii jiraa lama qarin karo. Xamar qaraxyo waa lasoo dhaaniyey, welibana waa la qayqaybinayaa. Bajaajlayaasha kuwa loogu talagalay, kuwa baabuurta fudud, kuwa iskarogayaal weyn oo loogu talagalay in ma arkaysa meelo weyn hawdooda lagu kiciyo. Idinma cabsi gelinaayo, ha qixina, ha cabsanina, laakiin wixii jira waa sheegayna. Qaraxyadana ma arkayse waxa awoodda u yeela waxaa weeye Albarakaad baa soo dejisa, dekedana lagama kontaroolo, waxaa weeye iyagaa fududeeya. TNT baa ugu horeysa. Waxaa jira tri, shalaan kuu sheegaya aniga, trinitrolene, nitrolowin iyo tri benzina jira. Trinitrolowinka maadada loo yaqaano chemicalka ah oo macnihii qaraxyada ma arkayse maasada kicisa, awood badanna gelisa, taasi dibaddaa looga keenaa. Sidoo kale markay qaraxyada samaynayaan Soomaaliya hadda miinooyinka waa la keenaa, waad ogtihiin, free way miinooyinka oo kaawooyinka lagu jebiyo oo kale waa la keenaa, soo maha?
Kaawada macnihii dhulka lagu dhiso iyo buuraha lagu jabiyo freeya loo soo dejiyaa. Marka baabuurku waxay samaynayaan biro go-go-ay, bateriyay xiriirinayaan baabuur, biro go-go-ay ayay fiiri, bayteriyay xiriirinayaan baabuur, bateriga hal fiilay u yeelayaan, gaarigay ku xidhaayaan kuwaadaraha, macnihii ignition meesha samaynaysa, macnihii kuwaadaraha agtiisa. Markaas kadib gaariga waxaa lagu rarayaa biro jai, ma arkayse, miinooyinka oo ma arkayse buuraha ama kaawooyinka lagu jebiyo oo ashuun la eg na way saaraan, benziin way ku daraan, ma arkayse TNT, tri nitrolowin, taana waxaa weeye way ku dhex jirtaa. Hadhow marka waxaan firirka dadka laynaya ad aragteen, dadka baabi'inaya, birahaas waay. Miinaa ku jirta, shidaalaa ku jira, waxaa ku jira, ma arkaysa, bayteriyaa ku jira, shubaa ku jira, ma fahmaysaa? Daarta way baabahay noqonaya firirkii intaas dadka waxa laynaya waa waxaas. Gaarigii nafsadiisaaba wuxuu noqonaya xataa ninka saaranaya lafihiisa ku dilaya, ninka isbiimaynaya lafihiisaaba ku dilayaba. Marka dalka saasuu yahay xaalkiisi, waa xaalad khatar ah. Badbaado alle badbaaduu u baahan yahay, laakiin sidaasay isugu maqan yihiin. Madaxweynaha safarkiisana waa sidaasi. Aniga waan idinku dheeraaday inaan maantao dhan daldalmaana macno ma samaynayso, balse waxaan ku soo gooyey magaalada Muqdisho qaraxyo badan baa ku jira, meelaha buuqa macnihii badan ama dadka la isugu yimaado, walaalayaal iska jira oo macnihii wax yar haddaa adeeganaysid waxaaga adeego, Ilaahay wuxuu kuu qoray ma gafaysid, laakiin taxadaraa loo baahan yahay. Markaan sidaasi leeyahay, hadde ma og tahay qarax markuu dhaco Hawiye keliya ma dhimanaayo, Daarood keliya ma dhimanaayo, ma arkayse, Dir keliya ma dhimanaayo, dadkao dhan baa ku dhimanaya. Lifeaan ku jiraa, dib ma kuu soo wacaa mise lifekaa rabta inaad ka hadashid? Macnihii qof walbaa ku dhiman kara. Marka saa awgeed waan gebagabaynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Koolashaa igu badan, howlo badan baa isugaaya. Walaalayaal, digniinihii aan sheegnay Maraykankana way sheegeen, wuu sheegay hadda airportka beegsasho haddii lagu dhahay airport keliya maan, meelo badan baa la beegsan, bal qaraxa madaxtooyaduba yaallaa. Baarlamanka marka la furo qarax in la geliyaa la rabaa. Haddaanba kuu sheega uu diyaarsan yahay, hana igu dhibsanin waxa aan kuu sheegaayo. Madaxweynahana saanad buu doontay, Suudaanna macnihii shidaalkaasi ayuu u maray. Ma arkayse, macnihii golaha wasiiradana maalinta beritola markay fadhiistaan waxay doonayaan in ay, ma arkayse, salaan iyo kala tagay Mahad Salaad ay ka dhigaan, culays badanaana saaran. Sidoo kalena, ma arkayse, Fahad Yaasiin kiiskiisi ee ku aadan kiisaskii dhacay wuu macnihi wuu soo karkarinayaa, laakiin cawada Damuljadiid jiif uma yaallo. Mar haddii TPLF hubkaan dhigaynaa ay dhaheen, ay heshiiyeen iyaga iyo Abi, bes waaye. Waqooyiga Itoobiya mashquul dambe wuu ka dhammaaday. Itoobiya hadda kadib Soomaaliyay u soo jeesan. Damuljadiid haddaa shaqo laga qaban. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, naftaan la isu dhiibaya la isma siine, xantana dumarka ha loo daayo. Villa Soomaaliyana waxaa weeye, ma arkayse, waxaa la soo geliyey niman amiiriin ah oo loo soo geliyey baalkii suud iyo waxaasi. Nimankii meesha joogayna Villa Soomaaliya weli baaris baa lagu wadaa. Macallinka lugeeya qalabkiisi iyo dadka macnihii u tabiya weli waa lagu daba jiraa, waa la raad guraayaa. Ninkan ilaa hadda naga harila macnihii seen yeelnaa ayay xaajadu taagan tahay. Wax walboo aan samaynayna wuu og yahay, wuuna sheegayaa. Dowladdan mar horaan gobollo qabsan lahayn, ninkana fashilinayo waa isaga, seen yeelnaa. Marka hadda waxay rabaan, hadda hindisooda waxaa weeye gabdho inay keenaan haddana madaxtooyada oo macnihii saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda meesha joogaa in, ma arkayse, gabdho sidii Nuurulcayn oo kale u qurux badan, Nuurulcayn waa taqaanaan, sidii Nuurulcayn oo kale u qurux badan inay meesha soo geliyaan. Kadib saraakiisha ay sir ka keenaan, soo saaraan cidda macallinka lugay xiriir, macallinka lugay ciddii xiriir lale la ogaadana Nuurulcayn way soo gudbin. Markaasi kadib Sheekadiisu waa hadha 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 weeye, qoortay ka jarayaan. Ilaan heer waxay gaareen xataa jidadka inay xiraan, xaafadaha ay dhahaan macallinka lugeeye ma xiriir la leedahay. Nimanka way waasheen. Marka meel dheer baan isla gaadhnay, sidaasna way hindisayaan. Shaqaalihii qaar ka mid a hadda waa la fasaxay, wasaarad baa la fasaxay, iska baxaa la yidhi, meeshaas wax ma yaalaan. Dhalinyaradii macnihii shaqada doonaysay oo hadda intaasi iska u shaqaynaysay iska baxaa timaada, waa shaqada dambe luqushaasha 5 bilood gudahooda. Marka Tigre iyo Abi hadday heshiiyaan, war maa ka nool? Waa maya. Etoobiya mar dhow waa loo dalxiisi doonaa, nabad weeye. Horaan idinkugu sheegnay, waxaan idiin sheegnay, nimayahow, haddii runta ay timaado reer galbeedka Etoobiya way ilaashadaan, way naga hiilinayaan. War Soomaaliyay, waxba yaynan la kala safanin annaga ajnabiga, danteenna aan fiirsano annaga yaynan. Aniga marar badan aan sheegay because xaqiiqadaan ogahay geopolitica, macnihi ani siyaasi saasa maa jaahilan, laakiin waxbaan akhriyey. Marka war ya dhammaan madaxtooyada saraakiisha joogana waxaan u sheegayaa, gabdho nuural cayn oo kalea la idiin soo diraya, ogaada, nuural cayn oo kale ah ayaa la idiin soo dirayaa si macallinka lugeeyay xiriir inaan la leediin loo ogaado. Laakiin waxba idinkama qaban karaan hubaal, because hadda kahor way idin keeneen, wax way idinka qaban waayeen. Gabadh ayaan rabaa. Gabadh noocee rabtaa? Nuural cayn oo kale maa rabtaa? Waayahay, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, mar kale waxaan idin leenahay digniin waa qabtaan Firdowsa.